Magaalada Muqdishona wariye Deeqa Cubayd oo la dhibaataysan dhaawac ka soo gaadhay qarax lagu weeraray hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey, ayaa dowladda ka codsatay in loo fidiyo caafimaad dalka dibadiisa. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
Waxaan ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay 28 Oktoobar Naasa Hablood Hotel.
Deeqa Cubeyd Maxamuud waxay ka mid tahay wariyaasha Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay xiliyadan adag u shaqaynta bulshadooda. 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2017-kii waxay u ahayd maalin aysan iloobi doonin Deeqa, maadaama dhaawac culus uu ka soo gaaray lugteeda bidix kadib qarax lagu weeraray hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Xilliga ay dhaawacmaysay Deeqa waxa ay maraysay meel aan sidaa uga fogeen halka uu qaraxu ka dhacay. Muddo 4 bilood in ka badan ayay Deeqo la jiiftaa dhaawac culus oo ka soo gaaray lugteeda, waxa ayna shaaca ka qaaday in dareenka lugteeda uu yahay mid sii dhimanaya, iyadoo intaa u dheer tahay in lugtu ayba ka gaabatay lugteeda kale, barar iyo qaloocna uu ku jiro.
Lugta waxaa iga gaaray dhaawac, waxaa iga gaaray kala gooska. In marka seedihii i go'een, toliinkii hore oo la tolan oo qalad noqday, oo seedihii oo furan ay qaybta hore la tolay kore ay tolan tahay, seedin ay hoos ku go'an yihiin. Jawaabkiina ayna kabneen oo ay si qaldan isugu reesteen, lugtina ay markaa qaloocatay ay gaabatay.
Inkastoo aysan meesha ka saarin dadaallo lagula tacaalayo caafimaadkeeda oo la sameeyay, haddana taasi Deeqo umaysan suurtagelin inay hesho kaalmo caafimaad oo ku filan.
Wallaahi horta dadaal ma yareen oo waan dadaalnay sidii aan caafimaad ku heli lahay, mar walbaba waan sameeyey oo waan ordaynay intaas, laakiin xaaladda way sii cuslaatay, waqtigiina wuu dheeraaday oo waxaa kasoo wareegatay 4 bil iyo 10 maalmood.
Wariye Deeqo oo uu RTN TV ku booqday hoygeeda Muqdisho ayaa waxaa laga dheehan karay saameynta dhaawaca lugta ka gaaray oo ay weli la saaran tahay sariir. Waxay ii sheegtay Deeqo in dhakhaatiir dhowr ah oo qaarkood ajaanib ay yihiin loo geeyay, balse loo sheegay in dhaawaca lugteeda gaaray uu yahay mid dalka aan waxba looga qaban karin, iyadoo intaa ii raacisay in dhakhaatiirta ay u sheegeen in seedaha qaar lugteeda ay go'an yihiin, taas oo aanay sahlanayn in dalka wax looga qabto.
Markii uu qaraxa igu dhacay ay iga gaareen qaybta hoose lugta, waxaan galay isbitaal Muqdisho National. Waxaan galay sidoo kale Abuubashir Hospital oo aan ku jiray muddo 12 maalmood ah. Muddo 10 maalmood markaan ku jiray, waxaa ila soo hadlay, ila soo xiriiray ururka NUSOJ iyo wasaaradda warfaafinta oo iga maxaa la dhahay, isla markaana ay dhaheen waxaan rabnaa inaan kaa bixino isbitaalkan, aan ku wareejino Imaaraadka si caafimaad dibadda aad u hesho. Waa la iga bixiyay isbitaalkii, waxaa la ii wareejiyay Imaaraadka. Waxaan halkaas ku jiray muddo 2 bilood ah. Marka waxay ii ballan qaadeen in la ii qaadi doono dibadda, ay iga qaateen baasaboorada, waxaana aan sugayay daryeel caafimaad oo aniga aan halkaas u jooga muddo adi 2 bilood ah. Muddadii kadib waxaa dhacday in baasaboorada dib laygugu soo celiyo meesha aan ku sugayay daryeel iyo in la i qaado oo aana kala kulmin wax caafimaad ah oo aniga aan halkaas ka helay. Haddii sidaas noqotay waan iska soo baxnay, isbitaalkiina waan ka soo baxay.
Maqalka ereyada dhakhaatiirta ee ah in dalka lugteeda waxba looga qaban karin ayay tilmaantay Deeqo in niyad-jab ay ku abuurtay nafsad ahaanteeda. Waxa ay dareemaysaa Deeqo xanuun saa'id ah, haba ugu badnaadeen xilliyada habeenkii oo aanay jiifan karin laxawga xanuunka haya awgiis.
Waxaan galay mar labaad Digfeer. Digfeer waxay ii sheegeen lugtayda inaysan dalka waxba looga qaban karin. Isla markaa xaaladda way sii xumaatay, niyaddana waan kasii jabay. Ilaa hadda wasaaraddina kama helin daryeel caafimaad, sidoo kale gobolkana kama aana helin. Weli waxaan intaan kusoo gaaray rajo waa ilaa hadda aan ii suurtagelin. Marka dhibaatada i haystana waxay tahay inay lugta marba markii dambeysa iga sii daciifayso, inaan dhulka ii gaaraynin oo maxaa la dhahay faraha oo kaliya aan dhulka dhigi karo, inay igu hayso xanuun oo dikaan oo habeenkii ah. Marka halahan oo adiga waxaan usoo gaaray daryeel la'aan.
Deeqo waxay sheegtay in ballanqaad u eg mid loogu laab qaboojinayo ay ka heshay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, balse ilaa iyo hadda aysan suurtagelin. Sidoo kale waxa ay xustay in rajo wanaagsan ay ka qabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed si uu dalka dibaddiisa kaalmo caafimaad ugu geeyo, balse xilkii laga qaaday.
Wariye Deeqa Cubeyd oo hadda sariir la saaran dhaawacii soo gaaray ayaa madaxda dowladda iyo cid kastoo u fududeyn karta daweyn dibadda ah ka codsatay inay ku garabsiiyaan sidii lugteeda caafimaad ay ugu heli lahayd.
Isla markaa arrinteeda waxaa loo gudbiyey gudoomiyaha gobolka Taabit. Taabitna adiga isbuuc kadib waa ka baxay daaqada meesha, waxaa soo galay maxaa la dhahayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Ballanqaadyadii shalay ay ii ballan qaadeen oo ahayd in caafimaad dibadda aan heli doono, laakiin ilaa hadda ma helin daryeel caafimaad oo is dhihi karo lugtaada waxbaad ugu garatay. Marka isbitaaladina waan ka soo baxay oo waxaan iska imaaday guriga. Haddii aan waxba la iigu qaban karin isbitaalka, waxay noqotay inaan guriga iska imaado. Ballanqaadkii shalayna kama helin dowladda. Waan is dhihi karaa caafimaad haddaan dibadda haddaan helo, horta wax walba waa qadar Rabbi ay ku dhaceen, mana jirto cid loo raacanayo. Laakiin haddaan is dhaho aan caafimaad dibaddaad hesho, lugtaada sidan isbeddel wuu imaan karaa. Waxaan codsanahay in wax la ii qabto haddii la ii heli karo caafimaad dibadda ah si aan u helo caafimaad.
Yaa si gaar ah fariintan ugu diraysaa fariintaada caafimaadka ah?
Fariintii caafimaadka dowladda Soomaaliya inay wax ii qabtaan codsan lahaa. Ma jirto cid aan si gaar ah ugu dirayo maanta oo is dhaho cid hebel ha gaarto fariinteeda si ay wax igu qabato, laakiin madaxda qaranka waxaan ka codsanayaa inay igu sii fiirsan sidaan.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.